Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto sidii kalsooni looga dhex abuuri lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Taliyihii howlgelinta ciidamada booliska Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo ku dhaawacmay iska horimaad waqooyiga magaaladaasi ka dhacay.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in ay dagaal ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland oo hay-adaha caalamiga ah ka dalbaday in ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka uu saameynta ku yeeshay abaaraha ka jira deegaanada Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askarigii dhowaan degmada Cabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii Nisaa ee Galmudug.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo bilowday kulamo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda Somaliland iyo mucaaradkeeda.
Boqolaal arday ah oo ka aflaxday dugsiyada Banaadir Zone oo maanta xaflad qalinjibina loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho.
Ruushka oo weeraray dekad ku taala dalka Ukraine.
Iyo dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya dastuurka cusub ee Tunuusiya oo dalkaasi ka socdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaado ah, 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Nuure Maxamed Cali iyo anigoo ah Amal Xasan Shaylile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto sidii kalsooni looga dhex abuuri lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida uu ku waramayo Shaafici Shariif Maxamuud.
Si loo abuuro jawi siyaasadeed oo xasiloon loogana guul keeno dadaalada dowladda cusub, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumaddiisu saldhig ay u ahaan doonto iswaafajinta afkaarta siyaasiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku dhawaaqay in golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo lagu salayn doono ka jawaabidda xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka, si loo helo xukuumad ka maran khilaafaad lehna awood ay ku hanato kalsoonida shacabka. Khilaafaadka siyaasadeed ee ku soo laalaabta dalka ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ubuucdoodu ay tahay isfaham la'aanta siyaasadeed ee madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada, xukuumaddiisuna ay la imaan doonto siyaasad xasiloon oo ka duwan tii horey loo soo tijaabiyey.
Siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay, wax heshiis layaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay. Dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalida markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Dowladda waxaa waaye waa sugidda amniga.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli xildhibaanada golaha shacabka shalay muddo 10 maalmood ah ay ugu kordhiyeen wakhtiga uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub.
Taliyihii howlgelinta ciidamada booliiska Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhaawacmay iska horimaad maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Inta la xaqiijiyay hal askari ayaa ku dhintay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidamada howlgelinta degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, kadib iskahorimaad ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ciidamada booliiska iyo koox la sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, waxaana iskahorimaadka maanta uu yimid kadib markii ciidamada booliiska ay ka war heleen xogta ku aadan iibinta waxyaabahaasi, waxaana markii goobta ay gaareen ay rasaas ay kala kulmeen kooxdii ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya, taas oo sababtay inay ka dhalato khasaarahaasi. Sargaalka dhaawaca uu soo gaaray ayaa hadda lagu dabiibayaa mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka wada xaafadda Garsoor oo halka ay dhacdadu ay ka dhacday, waxaana baadigoob xoogan ay ugu jiraan kooxihii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa horay u sheegay in la qabanayo qof kastaoo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin u hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ay Itoobiya maamusho ayaa sheegay in dagaal halkaasi ka dhacay ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Cabdikariin Gamadiid.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ciidamada Liyu Booliska ay dileen 85 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano badan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegay inay ku biireen Liyu Booliska oo wada dagaal ka dhana Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa sheegay in la qaaday howlgallo xubnaha Al-Shabaab looga nadiifinayo, islamarkaana shalay dagaal ka dhacay tuulada Laasqaran u dhow degmada Feerfeer ee ku taala xadka Itoobiya la wadaaga gobolka Hiiraan ay markaasi la wareegeen goobihii dagaalada ciidamada Liyu Booliska ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegtay in ciidamadeeda ay dileen in ka badan 100 Shabaab ah, kuwaasoo la sheegay in xilligaasi ay isku hareereeyeen tuulada Hulhul oo ku taala gobolka Afdheer, kadib markii Shabaabka ka soo tallaabay xuduudda aato ee gobolka Bakool ay halkaasi furimo ka samaysteen. Al-Shabaab weli kamaysan hadlin arrinta, balse waxaa hore u sheegeen inay dileen ugu yaraan 87 ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ka gudbayaan xuduudda Soomaaliya iyagoo galay dhinaca Itoobiya. Dhanka kale, maanta waxaa la filayaa inay gaaraan goobaha dagaalada ay ka dhaceen shalay madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalidu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in daqiiqadaha soo socda ay gaari doonaan degmada Feerfeer, iyadoo xogo hoose aan helnay ay sheegayaan in halkaasi ay isku diyaarinayaan inay tagaan furinta, islamarkaana goobihii dagaal ka dhacay si ayaa la yidhi ay u dhiirigeliyaan ciidanka. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha Puntland ayaa hay-adaha caalamiga ah ka dalbaday in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay saameynta ku yeelata abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland warka nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq deg dega oo la xidhiira gurmadka abaaraha ka dalbaday dhammaanba hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Qoraal ku qornaa luuqadda Ingiliishka oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan u diray hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa uu kaga codsaday in gargaar deg dega lala soo gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in dadka abaartu ay saamaysay ay yihiin kuwo u baahan gargaar cunno, daawooyin iyo biyodhaamin loo sameeyo dadka abaartu ay saamaysay ee deegaanada miyiga, kuwaasi oo aan helin gurmad gudaha iyo weliba sidoo kale mid caalami aba. Qoraalka uu hay-adaha gargaarka caalamiga u diray madaxweynaha Puntland oo aad u dheeraa ayuu sidoo kale uga codsaday in ay dadka la soo gaaraan waxyaabaha ka hortaga nafaqadarrada carruurta iyo calafka xoolaha, kuwaasi oo ugu daran kana mida kuwa ay sida weyn ugu baahan yihiin dadka deegaanada miyiga ku nool ee abaartu ay aadka u saamaysay. Qoraalkan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gurmadka degdega ku dalbaday ayaa ku soo aadaya xilli uu shalay madaxweyne Deni goob fagaaraha ka sheegay in deeqaha caalamiga ah ee ay hesho dowladda federaalka Soomaaliya aysan helin qaybtii ay lahaayeen shacabka deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay waxa uu sheegay in sixir bararka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland aanay xukuumadda Puntland haatan waxba ka qaban karin, maadaama ay jiraan adduunkao dhanna ay ka jirto sixir bararka iyo xaaladda cuntayarida ee markaasi soo food saartay dunida oo dhan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay askarigii dhowaan meel qura oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ku wada dilay taliyo ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashiis. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya kana howlgashay deegaanada Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdi Aadan Ciise Dhagdheer oo ka mida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Axmed ayaa magaalada Cabudwaaq waxa uu ku dilay 17-ka bishan taliya ku-xigeenka taliska nabadsuguda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug, Gaashaanle Faarax Cumar Geelle Bayr, iyo gabar laatay oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariista Xaawa Cumar Geelle. Maxkamadeynta Axmed oo ka mida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay waxay ka socotay gudaha degmada Cabudwaaq, halkaasoo gaareen saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa maalin kahor wuxuu ku dhawaaqay xukunka Axmed Cabdi Ciise Dhagdheer oo horey ugu dilay taliya ku-xigeenka taliska nabadsuguda gabar walaashiisa ah gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukunka dilka ah ee lagu fuliyey Axmed uu yahay qisaasta taliya ku-xigeenka taliska nabadsuguda sirdoonka qaranka iyo gabar walaashiisa. Saraakiil ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, xildhibaano, wasiire ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku sugnaa goobta maanta lagu toogtay Axmed Cabdi Ciise Dhagdheer oo horey dil u geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Xasan oo nooga waramayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug oo dil toogasho ah ku fulisay askari dhowaan Cabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashiis.
Aad baad u mahadsan tahay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka. Eliyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Tiina Intelmann, oo booqasho ku joogta Somaliland maalmihii u dambeeyey. Kulanka wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u fadhida Midowda Yurub ayaa waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka khilaafka soo dhex galay, kaasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Wadani, UCID iyo sidoo kale Kulmiye ayaa isku haya qabashada doorashada madaxtooyada iyo midda furista ururada siyaasadda kasoo horeeya, kaasi oo madaxtooyada Somaliland ay ku doodeysa in doorashada ururada siyaasaddu ay soo horeeyaan, halka xisbiyada mucaaridkuna ay ku doodayaan inta madaxweynuhu qabsoomayso iyadoo aanay qabsoominta xisbiyadu. Arrintaasi oo muran dhalisay islamarkaana guddiyo ay kala magacaabeen madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka lagu kala kacay ayay gabadhan sheegtay inay tahay in xal laga gaadho islamarkaana muranka siyaasadeed lasoo afjaro. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay sidoo kale in arrimaha laga wada hadlay shirkaasi ku saabsanaa xaaladda nabadgelyo ee Geeska Afrika iyo arrimaha gaarka u ah Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in lagaga hadlay iskaashiga Midowda Yurub ee doorashooyinka Somaliland iyo wadahadalada horumarka dhinaca Midowda Yurub ay ka wadaan Somaliland. Safiirka ayaa la filayaa in ay la kulanto dhinacyada kale ee xisbiyada mucaaridka Somaliland, maadaama ay maanta la kulantay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, halka uu shirkaasina kula jiray Axmed Cabdidheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye. Intii uu socday shirkaasi ayaa wararkaanu helaynaa sheegaynaa inuu saafgarad ku dhammaaday, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo matalaya xisbiga Kulmiye uu sheegay inay wax walba diyaar u yihiin, islamarkaana ay dhegeysan doonaan qodobada ay ka cabanayaan xisbiyada mucaaridka Somaliland. Idiyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Boqolaal arday ah oo ka aflaxday dugsiyada Banaadirson ayaa maanta munaasabad qalin bedelasho ah loogu sameeyey Muqdisho. Cali Cilmi Salaad oo goobjoog ahaa ayaa nooga waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday wax ka baratay iskuullada Banaadirson faracyadiisa ku yaala gobolkan Banaadir. Xafladda qalinbedelashada dufcaddii 17aad ee iskuullada Banaadirson waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, maamulayaal, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamed Nuur Malaas, madaxa waxbarashada ee dugsiyada Banaadirson, ayaa ugu horreyn sharaxay heerka ay soo mareen dufcaddii maantay qalinbedelatay.
Waxaan rabaa marka inaan sidoo kale ardada ugu hambaliyeeyo maanta oo ay tahay maalin nagu weyn, ardadana ku weyn, oo ay wakhti badan qalbigooda iyo maskaxdooda ay ku haayeen inay heerkan soo gaaraan, ayadoo aan ognahay sannadihii lasoo dhaafay dadkii waxbarashada ay isla baranayeen In qaar badan oo ka mid a ay ka hareen, laakiin maanta nasiib ayay u tahay inay marxaladdan soo gaaraan. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Marti sharafkii ka soo qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey sida ay iskuulka Banaadirson ay isugu hooleen xilligii adkaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo qaar ka mid ah carruurtiisa maanta ay ka qalinjabiyeen iskuulka Banaadirson oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan aaminsan lahay dugsiga Banaadirson inuusan ka tayo liidan jaamacadaha dalka ka jira, xaqiiqada markaa ka hadla. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta waxaa la yidhi 568 arday ayaa ka qalin jabinaysa. Qalin jabinta maaqaan waayahan dad baa qalin bedelasho dhexdhahay, laakiin waa kelmad asala baadiyaha marka Suuratulbaqara ay u dhammaato arday ayaa qalinka la jebin jiray haddaad xasuusatiin. Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, isla kala damiiro dariiqaad maraysiyo lama diidi karo calaf. Haddana dood kalaa tiri damanii hurda ayaa dibi dhalay sacaysiiyo ilaan doqone calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa darajada Ilaahay wuxuu dadaalaya. Waxaa guulaysanaya ardaygii dadaala, waxaa guulaystay dugsiyada Banaadirson ee ku soo dadaalay ardada Soomaaliyeed.
Axmed Nuur Dhaali, madaxa mu'asasaadka iskuullada Banaadirson, ayaa ugu dambeyn la dardaarmay ardadii sanadkan dhammaystay waxbarashada iskuullada Banaadirson.
Naftaadaad mas-uul ka tahay, cid ku waaninayso ama cid ku daba ordayso ama taleefon kaa daba hadlaayahay ma jiro. Waxaan rabnaa inaad isku filnaansho gaarto si qurux badanna insha Allahu naftaada u maarayso, lana timaado xirfad iyo waxbarasho iyo aqoon. Juhdi lagugu soo bixiyey, wixii lagugu soo shubay, xilligii aad shubi laheed ayaa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka in aad adigoo aqoon-yahan ah waalidkaagii iyo intii ku soo garab qabatay adigoo ka farxi kara inaad bannaanka ku soo dhacdo ayaan rabnaa. Waalidiinta qiimaha badan ardayda ku soo dadaalay juhdiga badan soo geliyana aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Ugu dambeyna, dowladda Ruushka ayaa duqeyn la eegatay dekadda Odeysa oo ka mid ah dekedaha ku deedsan badda madow ee dalkaasi Ukraine. Dekedan waxay ka mid ahayd dekedihii uu saameeyey dagaalka ka jira dalkaasi Ukraine ee Ruushka uu wado, waxaana dhowaan lagu heshiiyey in la furo oo dib ay u bilowday shaqadeeda. Waxaana dekadaasi yaala oo la doonayay in laga dhoofiyo qamadi badan si sicir bararka dunida ka jira uu hoos ugu dhaco.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurkaa waa naga intaa.